Walla nin inaga i guursadaan TikTokeena maxaa islaan wey.
Okay.
Daaqaday soo qabsanaysa.
Marka hadda Istaahil waxay ku dhahday, mataqaanaa, waa tana codka iigu soo jawaab Istaahil. Habartaan weynay la hadlaysaa, dhegeyso.
Mida kale, nin aniga i wasay ee anigoo istaahila tintir leh, istaahil tintir dahab eh, ya istaahil diamond eh, nin aniga i wasay yaa farta adiga timama wasaayaba. Ma nin aniga i wasay adiga wasaaya farta? Taas waa ku riyoonaysaa qalbi, taas ha ku riyoonin. Istaahil tintir dahab, istaahil maaragta qurux badan, yaa nin wasay adig ma wasaayo farta, ha ku riyoonin taas abaayo. Riyaa adi riyaa aaminsantaa, riyaa saarta, waa riyoonaysaa. Qofka bini'aadamta fartoy farta, qofka bini'aadamka habeen buu riyoodaa, adi maalin baa riyoonaysaa. Horta waxaan ku dhihi lahaa isdeji, sister, isdeji, caadi iska dhig.
Wax ka dhan marka farta waxaasoo ceeb ayaa usoo jiida marta iyada usoo jiida maano.
Xasanow, anigu bal fiiriya horta, Soomaaliya asal Soomaali waxay qortaan psychology. Anigu soo kuma dhihin gabadhan ninkeeda gabadhan inay gabadha ka masiirsan tahay kow. Naagta la istaahil inay aaminsan tahay inay ninkeeda ka wasas, because ninkii murursaday ku samaysay istaahil ma doqon baa? Ninkii murursade ay intay eegtan ayadu weliba ay ninka bartay, ay hotel isla geysay bay
Ninka mursada kaa waay horta, kaas fahamsii adi.
Waa kii codka ka keeni jiray, ma xasuustin istaahil?
Hee.
Ma xasuusta hadda kahor cod la wareejinayay?
Haa.
Oo ilaa iyo Daahir uu daarayay.
Haa.
Ta codkii naagti keenta waa naagtan. Ninka hadlayana ayadaa bartay. Habeenkii markii hoteelkii laisla tegayna waxaa la dhahaa qolal baa la kala galay, kow dheh, laakiin naagtan way soo guuraysay, ninkii bay ka marsatay. Markay ninkii ka marsatayna waxay samaysay istaahil way xanaaqday. Taliyo ma aha, taliyo mid kasii horreeye waaye kii codkiisa la keenayay. Marka naagta la dhaho istaahil waa naag caqli badan. Maya, taliyo ma aha, taliyo middaa ka horreeye. Waxay samaysay inay naagta nimankeeda ka wastay og tahay. Naagtan waxay tirahdaa ma arki kari. Ninka markuu meesha usoo korana inay xanaaqda xaq bay ku leedahay. Waana run, sharmuutaa tahay farta xaajiyey. Farta xaaji waxaa lagu dhahaa qabtaa. Istaahil jos kuuma hayso, kumana arki karto ninkeedana walaalo xitaa asanayaa. Horta farta xaajiya has ceebaynin, inankaa yar wuu kaa waswisayaa walaalo, kuumaba kacsanaya xitaa naag kuumaba arkayaba. Ha iswareerin walaal, farta xaajiya ha iswareerin, islaahaya ka dhamaatay. Ma inanka yaroo indhaha lagu daawan karo naaya istaahil buu haystaa, maasaa ku baahan? Allahu akbar.
Wallahi gabdhaha dhan inay qoftaan run ula hadlaana fiican oo toos macnaha qaarka dhexdhexaadka iska dhaafa, toos inaa u weerartaan waa qoftaan. Koos dumarkii ay ceebeysay, dumarkii yay wax u dhinta hadda.
Sile ile dumarkiiba ceebaysay. Waxay rabtaa gabadha fiiriya bahdil fiiriya. Aniga waxaan kaga xanaaqay Markaa ninka xayeysiinaysin, gabadha walaashaabaa damage gaarsiinaysaa, gabadhii inuu yasaad gaarsiinaysaa, gabar walaashaabaa rabtaa in uu maanta fiiriya.
Live-ka follow soo dheh si aan kuusoo qabto.
Ninka markuu naagaha kala haysanin naagtiisa kusoo laabanaya, laakiinse ayadu waxay rabtaa inay gabadha yar ee meesha damage ay ku samayso, ninkana istustusto, xabadka saarato, ay ka masarsiiso. Waay walaala, maxaad gabar walaasha uga masarsiinaysaa? Ninka maxaad ku falaysaa? 150 nin oo single ah oo quluxquluxda kugu dhufta oo luuqa kugu siigaysid, maad kuwaas raadsatay?
Ayaa helaysaa,
Kuwaasaa kaaga xaqle. Kan habeenkasta quluquluxda kugu garaacaya kaasaa walaala kuu baahan, inankaa yar kuuma baahna. Waxay tirahdeen ma daawadin, waa daawata habeen iyo maalin. Waxay tirahdeen inay isdagaalsan yihiin ma ogeen oo waxay igaga raacday hadalka aan ku dhahay soo dhawow. Sharmuuta hadday ninkaa ku tiraahdo soo dhawow, waa in la xanaaqa, xaq baa ka yaala. Dhulooyinka walaalo looma daaho. Ninku waa nin, waa doqon, waa run, waa inan yaroo iska caag ah, laakiinse walaala inanka yaroo bombalaha ah.
Dumaashi soo dhawow aan dhahay, haddana waxay leedahay intuu kugu guursaday ii caddee. Ka war.
Ii caddee, bal fiiri, bal soo dhawow, soo dhawow maysa waxay tiraahde ah walaalaha soo dhawow, ah wiilkii imaaday ah.
Ceebeynaya hadda wuxuu leeyahay iga dabaha Allah adow caaw ma la seexata beri soo ogow adugu. Kusoo fariisanaya markaas waxay leedahay tudeh saaxiibteh.
Inanka yar markuu gorgoray markuu caawa soo jimcaysto, istaahil sharaf, istaahil quruxay guriga soo gasho, farta xaaji isagaa soo fariisanaya markaas wuxuu
Uu ka ballaarinaya. Markaasuu leeyahay, waxay leedahay mataqaanaa macaana dacali dacaliya maxaa leedahay fartaxaasi? Markaasuu leeyahay naa iga daba harsima leekina soo ogow.
Yaa isoo wacaya?
Way usoo hanjabayaan no, qoftan waa loo hanjabaa ayada mogta mar walba. Yaa inta badan waa loo soo hanjabaa.
Caawaa soo raaxaystay, sug. Ta labaad xataa walaala macaane ee qabiilka ay tahay waa ku ceeb. Gabadha iyo labada gabdhood waa isku qabiil moogta. Ceeb wey laba naagood hawiya ay cayrsanaya inuu dhaho xataa.
Waaba ceebbe, tan baaba wadee, waaba soo socotaabe.
Wallahi baalashaa laga rifo, wallahi waa ceeb.
Wayba soo socotaaba. War akhyaarta sharafta le, live-ka follow soo dhaha si aan idin soo qabto. Haa, haddii kale hoos u dhaadhaca si toos.
Anigu fala waa kuu ahay baa umalaynaya, Xasano.
Maya, dadka ii ah waa soo qaban karaa, dadka aan ii ahayn aan soo qaban karin.
Haa, waxaan ceeb Luuqa u gala Farta Xaaji, waxaad tirahdaan daraamadan ka fadhiisa, waa ceebe.
Marka fiiri.
Awal baa laga caraysanaa gabadhaane.
Dhegeysta, laakiin intii loo dhihi lahay, runta loo sheegi lahay, dad baa waxay ku leeyihin maya, ma rabto, waa baraankii, waa iska kaftame. Fiiri, kaftan baa wax lagu dhamaystaa, ma ogdo adi.
Kaftan.
Xasan, waa ku salaam, Xasan.
Damaacigaa galay, damaaci, damaaci.
Haa, kaa qaada baaba.
Ii waran saaxiibkay lejan.
Thank you, wallahi waa Waa uriyay inaa wax macaan wadatay.
Aabaa ku soo.
Niyo gabadha magaceedi Farta.
Haa.
Maa lagu socdaa mise labadaana lagu socdaa oo waalwaalan?
Farta dee way ku dhex jirtaa, soo maa?
Haa, farta control dhexyaal camal waa niyo, inaad farta ka saartaa fiicneed.
Haa, marka waa lagu soconaa marka.
Farta gabar fiican akhlaaq leh oo labadaa waalwaalan inaad kusoo dhex darto, wallahi ma rabin caawa, waa ka xuma intaas usoo qabsaday.
Warbax hooyadaa hoos qaniis iyo qaniis ku dhala deg midgaanka ah, dhilada ugu xuna aafaanini, dhilada ugu xuna aafaanini, aabbaha iyo qaniiska ahaa dabada laga wasi jirayba was. Haa, maxaa dhex dhigay dadkan? Sharaf waa yaa ka sharaf badan? Yaa ka sharaf badan? Ii sheeg. Style yaa ka sharaf badan iyo ninkeeda? Nina kama sharaf badan. Haa, ka dhex bax. Hal gus ma laba siilo hawiyaa gus oo hal nin ah oo daarooda isku dagaalamayaan. Saas bay hooyada ahaan jirta, sooma? Qaniis iyo qaniis ku dhalay waa sii ammaanaysaa intaa dhihi waryaa fariiso dhilaye. Hooyadaa baa saas ahaan jirta, soo maha? Baaba soo laaba, noo sheeg. Abbahaagii garacaha was dheh. Nin moha ma joogtaa? Aniga waxaan diidanaa mataqaanaa dad oo isqabo oo faamil ah aan dhex galaa, waa soo dhacsana, 2 wiigaan heesana, maxay tahay 2 wiigaan soo heesana, maxay tahay laba waa usoo heynaa weliba saasay tiri akhlaaq xumadeeda ka hor waa usoo heynaa ay leedahay. Waa la dhegeysanaa marka waa lagu soo koraa, waxaa lagu leeyahay ninka ma rabtee, waa iska kaftame. Kaftanka meeshaan yaal yaa ii sheegi karaani? No, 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 no. Ah, aniga cod baa hayaa niyo oy dhehayso 5,000aan wadaa, waa soo guursanaa aniga babababa ayadaa la dhehayso.
Daynayaa dagaalkii buubuuqa xala taleefonka igu dhageysatay habartii oo farta islaanta farta la dhahayna isnaabta iga soo hadasho. Waxay igu tiri aniga waa ninkaas waa qaadanayaa, anaa xiriir la sameynayo. Dee ayadii baa tiri baashahay. Marka waxaa dhahay ninka hadduu ku rabo ku jecel yahay, adiga haddaa rabto, asiga hadduu ku rabo sawirtaada ha soo saarto, barafalka sawirtaada TikToktiisa soo dhigto, markaas waa dhexdiina waa ka baxayaa. Dee saasaan dhahaya, ayagaan la hadlaya, aniga adigaba ku haysanba ma.
Anu marka ma adaa ku qaba mase farta qaba?
Ee maya, aniga haddaa xataa ay qabto, yani farta macnaha waxaa ka wadaa farta iyadaa waa ku rabaa dhaho smaano waa ninka waa rabaa ay tiri, inaa u jawaabo waa xaqa u leh inaa u jawaabo maxaa hay.
Cidaa rabta fiiri, cidaa rabta u jawaab, waa madax banaanta, laakiin anu adaa ku qaba, iyada ma qabatee.
Laakiin mid baa kuu sheegayaa beebe. Adiga maanta hadda waa ku qabaa midhow sido hadduu lacala nin kala soo hadlo oo kugu dhaho nin caana, hadduu inta soo hadlo oo dhaho style anaa qaba, adima qabtid, hadduu dhaho lacala soo bini'aadan ma tiid, haddaa xanaaqdo sooma jawaabaysid? Sooma dhihi lahayn naagta anaa qabaysa u qabtaa? Sooma dhihi lahayn? Dee anigana naagta waa u jawaabaya, waa iska celinaya. Waxaa dhahay ninta haddaa adiga rabta, asaga hadduu ku rabo ha ku soo saarto cadeymaha ay tuso, sawirtaada ha soo saarto, barafalta ha ku soo saarto, ha cadeymaha maarta waxay tus inuu wax uu ku rabo asaga laftirkiisa. Ilaa adi lee rabta, adi lee rabto oo hordaaya, laakiin si ma rabaa dhaade ha daalin. Markaasay tiri adaa arki doonay tiri, markasaa dha cadeymahay tusiyaa eri.
Naagta waa iska celinaya, cadeyme tusiyaan dhahay. Saasaan dhahay moogtay.
Fiiri. Waxaa ka baxanoo adaa ku qabaa, iyada ma qabo. Dagaalka iska daa, isteji. Midda kale, waxaa isku ogeen inaan soo baxdo. Maxaa xilliga hadda waa saddexdii, afartii oo dhadhow.
Aboow, inaan soo baxa waa rabay, laakiin xalay taleefonka igu dhageysatay maana jawiga dhan iga qastay. Anoo kusoo wacaya taleefonka igu dhageysatay waaye, waxaadi waa igu dhageysatay, ma garata taleefonka. Yacni maxaan lahaye, iga qabaa ku dhahay, waa iga qaban weyda, xataa waa igu damisay. Waxaa igu tiri nimanaa la hadloosaay, nimanta aad hadlayso niman ha kuu noqdaan. Kadib sam aa igu siisay. Ee waxaa ku dhahay horta ila hadalaa ku dhahay, kadib waa igu damisay. Habartiina muudee tashay, islaanta haddaa kaaga maseersanahay, adigana muudaa dalaq dhahday. Anigoo marka waa soo laba fiilaa iskee taabto, waxaas labadoodii baa isla hadlayay. Marka kadibna waa iga qaban weyda, xataa cod baa kuusoo duubar, iga qaba xal dhan ay bahdishay, soo moodi. Xataa meesha oo lifeta oo layska soo qabtay waa iga xiratay. Nimantana xalatiina dheelay, adaa kula dheeli rab, waa iga xiratay. Waxaa meelihii dhan iga xiratay. Markaasaa isnaabtana iga qaban weyda, ka waran. Anigana dee maanta inaan soo baxa waa raba, isku daa diyaaray. Markaa arkay inaan taleefanka iga qaban weyso, waa iska jooga dee. Waxaa isir nintii basaaba taleefanka u dhageyso oo bacata doonaya isdha gurigaada iska jooda isdha, ma garata ya.
Ay, dhib malaha, hadda waa caadi.
Aniga Aniga sheekada ma ka hadli karaa?
Mataqaanaa, dagaalka iyo buuqa iyo waxaas iska daa.
Ha dhamaato.
Tartiib Jawigaaga qaado iyo baashaal. Ano haddaan soo kacay, mataqaanaa, waxyaabaha qaar ma fiicna, ma fahanti. Tartiibtaada yaa madaxaaga degso.
Maya, waxyaalaha qaar ma fiicin. Maxaa tahay islaanta maa kusoo wacdaaday? Buuqa ha joojisa may ku dhahdo, la hadal may igala hadal, way ugu socotaa may ku dhahdo. Maana dhaxalahee taleefonka waa igu damisay, waa ila hadli weyday. Inaa berri imaana anoo ku balanay oo ku imaanayo, haddaa aragtideeda iyo imaashadeeda qiimeynaysa, aboowo.
Xasan Jeesow, Xasan Jeesow, qofkan adigaaba qiimeynaya niyon, waa la nacay hadda.
Haa.
Adigaaba qiimeynaya niyon oo codkeeda daardaaranaya.
Kii waa
Labalabada.
Kii xashiishka cabaay waa iga tag. War dad waalana maanta waa sabdi miya? Waa nagu soo jimcaysteen miya?
Xala maxaa
Gabadhan waa gabar qiimo le niyo, waa la qiimeynaa niyo. Intay gabar qiimo leedahay, qiimo leedahay aniga agteyda kolley waxay rabtaa ha ahaato, laakiin waa la isku dilayaa qoftaan niyo. Dadka frequency ku jira live follow soo dhaha haddii aan idin soo qabtee, ma idin soo saari kara haddii kale. Style runtu.
Ya.
Malay maqlaa? Sorry, koolal baa soo galgalaya. Fiiri, waa hadda soo kaca khadka dhibba, hadda soo galay. Waxaa arkay ummadii weerar igu soo wada qaatay, dagaal baa jira wuu soo marka waxa waaye mataqaanaa hadda.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Maxaa u weydiisaa? Fiiri, aniga keligii
Maya, buuq ma raba hadda. Adaa ii imaada, saasoo kuusoo qabtee. Ani waa kaa roonaa nasabaaye. Ani adoo xala taleefon was isnaabtaada adoo igu dhageystay baa hadda arka adoo qoraal soo qorayo, dhahaa meesha maxaa ku socdo, saasaa kuusoo qabtay. Ani waayo ani rasbadtii aan leeyahay. Ani adi saa u xunta, ani uma xumi. Saa adi taleefon igu dhageystay, ii bahdilay, iila dhaqmay, ani kuula dhaqmay. No, because ma ahan inaa adi saa kuula dhaqmay, iila kuula dhaqmay. Hadda waa kusoo qabtay because waa kaa fiicanahay oo kusoo jiiday. Anoo og, anoo uqdad ku haya kusoo jiiday, soo moodid. Marka aboowe, isdeji, caadi iska dhig, ma fahmaysa adi? Marka hal midaa ku weydiinaya, hal su'aal adoo raaliya. Inaan ku imaanayo waa ogeed, ma fahamti? Inaan ku imaanayo adigu waa ogeed ma oote. Haddaa inaan ku imaanayo ogeed, maxaa xalay taleefta iigu dhageysatay? Anoo ku macsalaameyn rabo, maxaa iigu dhageysatay oo iigu tiri sam inta iigu siisay iiga qaban weyday, oo iigu tiri bay nimantaa la hadlayso oo teemta la ciyaaraya, niman ha kuu noqdaan? Maxaa igu dhahday? Kadibna war iga qabaan ku dhaha, saa wax yani saa wax u fahansan tahay, waxba uma jiraana, iga qabaan ku dhaha. Mota waaba diiday, waaba iga qaban weyday. Macnaha maxaa dhacay, walaalow?
Su-aashaas ka jawaab. Soo dhawaada. Waa ujeedindi yaa hadda Naag kalaaba meesha isku soo maqiiqdaba oo dhehayso waa rabaa guursanaa.
Abti.
Ku soo abti.
Topiga maxaa waaye caawo, abtiyo? Abtiyo, topiga maxaa waaye? Hadda soo dhacay, intay hadda soo kacay. Maxaa waaye?
Topiga dee naagtii waxaa la celin la'yahay.
Maba la socday meeshaas ka gargaraacayaan.
Naagtii waxaa la celin la'yahay dee farta xaaji.
Kaasinkayga la celin laayahay. Kaasinkayga la celin laayahay.
Waa fahmi lahaa aniga arrintaas. Waay kaaskaaga ceeb inay ahayn.
Gabadhan waxay noqotay qof kasto. Gabadhan waxay noqotay meelaan ayada ahayn aakhirkan sanada ma shidno. Marka qof kasta waa inuu kula daartaa. Ani saas u arkaa aqligayga saliimka ah. Marka haddaanan qof kasta ayada soo qaadanin, view ma helayaan dadki, view ma helayaan haddayna ayada ka hadleen.
Dadkii fiiri haddana dadkii
Hadda waxay noqotay the top. Siduu Shamuurey noo haysto usbuucyo, ayadana gabadhan ito bilooyin noo haysataa. Hadda yaaba jira aakhir zaman waay. Nasiib darrada jirtaa laakiin waxay tahay naagaha unbaa isku jaba, ragga la iskuma diri karo. Naag unbaa naag ninku haysata ama ninaa naag darteeda naag u waalanaysa.
Hadda fiiri Adiga maahani.
Adi Abti.
Waxaan ku weydiina, maxaa farta soo dhex gelinayo? Waa kaa wadanaa, waa yeelaa, maxaa keenay qoftaan?
Waxaa keenayo Istaahila waxay dhahday hadalkii ka xanaaqda ku sheega, abti dhegeyso.
Ninkan iidaa bartay Jarmal isku arkay.
Istaahila waxay dhahday habrahana Ilaahay i daba dhigay. Gabadhii sheekay dad u wadi qolka ugu jiro, markaasay farta soo qarxisay. Waxay tiri habartan rashka marka hore asagaa isoo tusiyey oo yiri waatana way isoo wacatay, mana ka qabanin. Marka rashka nin rag waaye, xataa asagoo naagtiisa qaba ma dhaha waxaan ani kuu sheego nimanka waa sariiganayaan mogtahay. Abaheeleyse u socotay, xanaaqii iyo maseerkii isku dartay, farta xaajiyay soo wartay, haba wartay, waa feereysay, qorya ku qabatay dhar ahaan, way caysay. Hadalkia la duubay, kaasinkeyga loo geeyey. Kaasinkeyga markii loo geeyey waxay tiri aniga gabar yar oo walaashay ku arka anoo og sokeda abtiyo, waxaan kuu sheegaa se wax u jiraan hadadaada ogeyn.
Muudgal yaa waa qofkaan.
Gabadhii Waxaa soo fadhiisatay farta, ma aqaan walaa abti macaan hadalka. Marka farta hadalkia loo duuba, adduun meeshaan horumaraa la joogaa, YouTube-ka miyaa ma aqaan, ayada ma snapkeeda loo dhigo ma ogi. Farta way soo fadhiisatay, say tahay uga ballaarisa ayadan, weliba waxay uga dartaa hanjabaad. Hadday waxay tiri mar dambe ee intay live soo fadhiisato aniga afaarakeygaa soo gasho, weliba ayaday u wadaa ayadoo ku dheedheelayso tarbatitin tarbatitin ku haysaan arkay ani YouTube-ka ka arkay, live maba arkaba, Ilaahay maqaadiirtiis ayaantan. Markaa garbajikinaya haddaa idayn weydo oo aniga ah habar habar itiraahd, adaa kun jeer iga habarsan, waxaa igu ballana anaa ikoobiyeysaaya inaan kusoo waro. Ma fahanta? Baraha cunto lagu cunay miyaa ma.